Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa munaasabada afur wejigii labaad ee biyodhaamis ay Puntland u sameynaysa dadka Soomaaliyeed ee usoo qaxay gobolada Puntland oo ay abaaruhu saameeyeen, taasoo ka qabsoontay aqalka madaxtooyada Puntland ee Boosaaso, isagoo kulamo la qaatay madaxda hay-adda tamarta biyaha Puntland ee Baasweyn, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ayaa Maxamed Salaad Cabdi oo ah gudoomiyaha hay-adda Puntland u qaabilsan tamarta biyaha iyo kheyraadka dabiiciga ee Baasweyn uu xusay qorshaha biyodhaamis ee ay diyaariyeen iyo goobaha la geyn doono.
Maanta waxaan marka isugu nimi wejigii labaad inaan, haddii alla yidhaahdo, daahfurno oo ka koobnaan doona 4000 oo booyadood oo madaxweynuhu inoo daahfuri doono haddii alla yidhaahdo. Waana dadaal iyo iskaashi bay ku timid dowladdu ay hogaaminayso oo ay kala qayb qaadanayaan saaxiibo kalena kala qayb qaadanayaan, laakiin juhdiga fara badan iyo dadaalka iyo dhaqaalahaba waxaa geliyey dowladda.
Xildhibaan Liibaan Cabdulaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdi iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa iyaguna hoosta ka xareeqay.
Iyo si ka dhiiridan inaan usii shaqeyno, haatana diyaar u nahay shaqadii aan noo imatay guddiga biyaha iyo cunnada iyo dibudejinta inaan shaqadii sii qabanno, saatana aan isugu nimaano biyahaasi hay-adda Baasweyne. Annaga dadaal dheer aan u dalnay inay maanta dowladdii shacabkeedii la maqashiiyo inay maanta loolana maqan yahay ceelashan ay shaqaynayaan biyo dhaan intaa tirleeda gobollada Puntland oo dhan ay ka kooban yihiin inay qabanayaan biyo aad iyo aad u muhiimsan oon ahayn keliya ahayn waa January iyo February inay biyaha ku kooban yihiin, aan ahayn biyo keliya oo aan la hayo oo la odhan intaa keliya aan hayno. Shaqooyin badanna waan sii qaban doonaa insha Allahu hadduu Alla yidhaahdo.
Warbixintu waa intaa lagu sheegay, waynu isogeyn. Runtii guddidani waa dadaalaysay, khaasatan waxaan leeyahay weliba qolada biyuhu waa ku filan yihiin shaqadan ay hayaan. Runtii haddii aan lagu farafarayn, meelo badan oo gobollada intooda badan biyaha hore ee la sheegay waa laga dhaamiyey.
Shaqadii wax hadda aan dhageystay oo annaga iyo madaxweynaha iyo goluhuba aan dhagaysanay waxa weeye wax aad u wanaagsan, dadaal badan meesha inuu ka jiro, in la shaqeeyey, in karaan.